Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba adduunka aad ka joogtaanba, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Somali Cable. Waa barnaamijkeenii Daldhis oo aanu ka bilaabi doono TV-gan caalamiga ee Somali Channel and Somali Cable aan dhehe. Barnaamijkan oo loogu talagalay in lagu booriyo laguna dhiirigeliyo inay dadku dalkooda dhistaan, danahooda raacdaan, hiigsadaan himiladooda, ayaa TV-gan Somali Cable wuxuu ugu talagalay inuu dadka ku booriyo kuna dhiiriyo arrimahaas, iyadoo la oran karo badanaa qurbo joogta ama dadweynaha Soomaaliyeedba TV-yada kale oo caalamiga adduunyada kale laga leeyahay waxaa laga maqlaa qarax iyo Soomaaliya dhibaata gaartay iyo gaajaa haysa iyo dhib baa ku dhacay. Dhinaca kalena la oran karo TV-yada kale oo Soomaalida waxaa iyaga laftigooda laga maqlaa mooshin iyo khilaafaad iyo doodo iyo qoysas. Ayaanu waxaanu barnaamijkan Daldhis ugu talagalnay inaanu kusoo bandhigno wanaagga iyo horumarka ummadda inaanu kusoo bandhigno. Raalli naga ahaada, wax yar umbaan halkaas hadalka hakiyey. Marka waxaan leenahay barnaamijkan Daldhis waa barnaamij TV-ga Somali Cable ugu talagalay in lagu booriyo oo lagu dhiirigeliyo inay dadku dalkooda dhistaan oo isku kalsoonoodaan oo danahooda raacadaan oo ay juhdi geliyaan inay Soomaaliya noqoto midii hogaamin lahayd adduunyada mar kale. Aan haddii aad isleedahay ma noqon karto, dabcan waan noqon karnaa haddii aan caqligeenna iyo cilmigeenna iyo xooggeenna iyo maskaxdeenna isugu geyno, Ilaahayna tala saarno, inaan hiigsanno, inaan Afrika mar labaad hogaamino. Haddaba su-aasha isweydiinta leh waxa weeye, maxaad adigu ka qaadan kartaa? Doorke ayaad ka qaadan kartaa daawanayow? Waxaanu leenahay barnaamijka Daldhis ee Somali Cable haddaan nahay, qof walbaa xil ha iska saaro inuu waxa wanaaggaa faafiyo, in quruxda lasoo bandhigo. Annaga ayaana idiin bilaabayna. Bal galabta aan ku bilaabo waa dibudhiska ballaaran ee dalka ka socda iyo bilicda magaalada Muqdisho aan ku bilaabo. Sawiradaas ujeedaan waa suuqa Bakaaraha. Waxaad arki jirteen qarax iyo wax la dumiyey, magaaladaas wada greenka, daarahaas dhaadheer, business ka socdo waa magaalada Muqdisho. Waa Daljirka Dahsoon baad halkaas uga jeedaan. Dhinacaas kale waad ujeedaan waa suuqii Bakaaraha oo ganacsiyo waaweyn ka socdaan. Waxa dhinaca kale waad ujeedaan qobihii taariikhiga ahaa oo dekada agteeda ahaa oo iyada lafteedu dhismo ka socdo. Waxaana iyaduna meesha ku jirta dhinaca waxbarashada iyo ardayda jaamacadaha iyo macnaha magaaladii oo bustling oo ganacsi oo look at that picture, bal eega picturekaas. Waa Muqdisho, waa haddeer, waa jaamacadda Simad, waa dhalinyaro xayi ah oo wax baranaysa oo isku kalsoon oo himilo hiigsanaysa, waa generationkii soo socday soo saaraysa. Marka waa wax lagu faano, waxaana habboon waxaasoo kale inaanu dadweynaha usoo bandhigno. Barnaamijka ahmiyadiisuna waa intaas, waa Daldhis. Waxaana leenahay, war ma tahay mid dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya? Adigu haddii aad isleedahay barnaamijka waad ka qayb qaadan kartaa, goobtu way kuu furan tahay. Kusoo dhawow baan ku leenahay barnaamijka. Fikirkaaga iyo taladaaduna waa muhiim. Halka aad ujeedaan waa beerta nabadda, waa magaalada Muqdisho, waa meel loogu talagalay galbihii inay dadku yimaadaan, ku caweeyaan, meel gooniyo carruurta ku cayaaraan bay leedahay, biyaha cerkaas u duulaya, waa meel nabada, waa meel aada ka baqayn qarax iyo dhibaato iyo oo dadku yimaadaan oo ku sheekaystaan jardiinooyinkaas, oo yacni carruurta meelay ku cayaaraan leh, oo meelo jalaatada laga cuno leh, oo meelo kabishiinka iyo shaha laga cabe. Dhinaca kale ood ujeedaan ardada jaamacadaha oo si xasiloon oo degan oo qurux badan oo aan cabsi iyo dhibaata ku jirin waddanka ayay ka socotaa. Waddanka horumar baa ku socda, waddankaaga ku kalsoono ayaanu leenahay. Daawanayo, waa dalkaagii ayaanu leenahay. Waxaa iga xasuusin mudana, meel aad joogtaba qayb ayaad ka qaadan kartaa barnaamijka, lana soo xiriir. Waa daldhis@somalicable.tv, emailkaas shaashadda kusoo qormi doono mar dhow. Galabtana waxaanu idiin soo bandhigaynaa barnaamijkan idinkugu talagalnay inaanu idinku soo dhaweyno, waa barnaamijka Daldhis iyo Somali Cable oo ka imaan doona galab walba oo Jimcaha xiliyadan oo kale. Dhinaca taleefonka ayaan fiirinaynaa si aanu fikirkiina aanu idiin weydiino. Su-aasha aan isweydiinayna waxa weeye, daawanayow, dib u dhiska dalka doorkee baad ka qaadanaysaa? Bal qof ku horeeyaan fiiriyo. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Waa ka xumahay, waa ka xumahay, qofkaas waa ismaqli weynay, qadkii taleefonka oo jaam noqday. Waxaan leenahay, daawanayo, waa dalkaagiiba, doorkeebaad ka qaadanaysaa inaad ka qayb qaadato dib u dhiska dalka? Dabcan sawirada aan idiin soo bandhigayno iyo quruxda iyo bilicdu waa magaalada Muqdisho. Taasna macnaheedu ma aha waddanku keliya inuu Muqdisho yahay. Hargeysa iyo Somaliland baa joogta, Goray iyo Puntland baa joogna, Beledweyn iyo quruxdeedii baa joogta, Baydhabo iyo beerihii baa jooga, Kismaayo iyo Jubbooyinkaa jooga. Marka waxaan leeyahay meel walbaad joogtaba dhista dhulkiina. Bal qofka horeeya nasiibka u yeeshay. Halo, asalaamu calaykum.
Alo, salaam, alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaale, qadka TV-ga iska gaabi, qadkaad ku jirtaa, fikirkaaga soo dhawow. Doorkee baad ka qaadanaysaa in dalka dab loo dhiso?
Adoo mahadsan, waa Shiro Faarax Jaamac, waxaan joogaa Muqdisho, waxaan joogaa Waa Beri. Waxaan ugu xoojinayaa oo kale filimaanta iyo fikirada aad soo saartay waa dhacdooyin xaqiiqa, waa waxaan daawano, waa waxaan dhex joogno. Waana kugu hambalyeenayaa inaad niyadda dadka mataqaanaa joogan, hadda waaba daawanayaana waa joogaan, inta kaleo ka maqana inay sidaas ugu farxaan waa waxaan aad u jecelnahay, waana kugu hambalyeynaya, waana kugu soo dhaweynayaan.
Aad iyo aad.
Wariyaasha kale iyo raadiyaasha kalena oo inta badan buunbuuniya dhibaatadana dadka niyadda in loo dhiso, maadaama la jabtay siday la rabay uma kabanta la yidhi. Waxaan aad u codsan lahaa in nimcooyinka iyo quruxda iyo mataqaana dalku siduu ahaan jiray in dadka looga sheekeeyo. In baa mahadsan tahay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Shiro Faarax. Haddaanu nahay Somali Cablena, Shiro Faarax Jaamaca, Waa Beri, reer Waa Beri oo dhanna nagu salaan.
Shiro Faarax Jaamac, Waa Beri.
Aad baan ugu faraxsanahay daawadii u horreeyay inaad magaalada Muqdisho naga soo wacday oo aad adigu dhex joogto oo aad arkayso horumarka waddanka. Aad baad u mahadsan tahay. Haddaanu nahay bahda Somali Cablena, runtii xil weyn baan iska saarnay inaan u hiilino dalka, inaan dhulka u hiilino, inaan wanaagga iyo horumarka aanu soo bandhigno. Sababtaas weeye sababta barnaamijka Daldhis aanu u boorinayno uguna hiilinayno in dalka dibudhiskiisa iyo wanaaggiisa iyo quruxdiisa aanu soo bandhigno, ee aanan xataa aanan eegin, aanan dheg jalaq u siin waxyaalaha tifiyada kale iyo reer galbeedku ay buunbuuniyaan oo qaraxa iyo gaajada iyo dhibaatada Soomaaliya ka taal. Waxaan leenahay Soomaaliya waa meel qurux badan. Waxaan leenahay Soomaaliya waa meel lagu nool yahay, waa meel jaamacada laga dhigto, waa meel ardaydu ay mustaqbal leeyihiin, waa meel dadku ay galbihii ku nastaan, waa meel yacni horumar iyo wanaagba ka jira. Marka sidaad moodda ma ahaan leenahay dadka reer galbeedka dadka niyadda ka jabiya. Annagu shaqadayada waxa weeye haddaanu Soomaali Cable nahay inaanu dadka niyadda u dhisno oo aan dhahno daawanayo waa dhulkaagii. Bal qadka telefonka ayaan mar kale eegayaa. Bal qof ku xiga waa usoo noqonayaa qofkaas qadka telefonka. Alo, salaamu calaykum. Dhinaca kale waa sidaan idiin sheegayey, waddanku keliya ma aha, dabcan Muqdisho keliya ma aha. Look at that, halkaas fiiri, waa Somaliland, waa quruxda iyo greenka iyo cambaha iyo quruxda ka baxaysa iyo fruitska ka baxaya. Waxaan leenahay hambalyo reer Somaliland. Waa Deera Mall, waa shopping centerada ugu waaweyn ee Hargeysa ku yaala. Rag baa qurba joog ama waddanka ha joogeen baa maal gashaday oo ku kalsoonaday, u hiliyay dhulkoodii oo lacagtoodii geliyey. Marka waxaan leeyahay qof walba oo Soomaaliya oo ganacsadaha, intaad Kenya iyo Uganda iyo Zambia iyo meelahaas aad maal gashan lahayd oo hadhow lagugu bahdili lahaa, dhulkaaga u hili, dhulkaaga maal gasho, Hargeysa lacagtaada geyso, Garowe lacagtaada geyso. Look at that, that is Somaliland, waa Hargeysa, waa quruxda iyo bilicda waad ujeedaan. Waxaan leeyahay ku faana dhulkiina, waa dhul Soomaaliyeed weeye, horumar bay hiigsanayaan, barwaaqaanu leenahay, gul baanu leenahay Somaliland. Dhinaca kale Puntlandna waa idin tusi doonaa, runtii horumarro kalaa ka socona. Beledweyne lafteedu waa soo socotaa, Kismaayo warkeeda ha sheegin, Afgooyaanu idiin soo wadnaa. Marka ujeeddada iyaduna waxa weeye inaanu dadka hididiilo gelino, aan dhahno war ka kaca, war dhag ha u jalaqsiinina, qarax baa dhacay iyo waxbaasaan iyo AMISOMba waxma. Dadku wuu socdaa, himilay hiigsanayaan, Muqdisho horey u socotaa, Hargeysa way ordaysaa, Garowga dhaqaaqday. Marka waxaan leeyahay runtii horumarka, look at that, magaalada tanna waa Somaliland baan leeyahay, horumar badan ba ayaa ka socda. Bal dhinaca Muqdisho aan u jaleecno iyo jaamacadda Simad iyo ardaydu bal sida ay u qurux badan tahay. Bashiir haye, bal dhinaca farsamada ayaan leeyahay, bal dhinaca kalena iga tus, dhinacaana iga tustaye. Aad bayna u mahadsan yihiin. Beerta Nabadda la dhahaa halkan waa magaalada Muqdisho. Anaa goobjoog ahaa oo lugahayga kusoo maray oo sawirkaas qaaday. Runtii waa meel lagu farxo oo nabad ah oo degan oo qabow oo loo damaashaa tago, oo dadku salaada casar markay tukadaan intay maqribka sugayaan ay tagaan oo jalaatada ka soo cunaan oo soo maraan. Qadadka telefonkana eegayaa, bal qadka telefonka qof ku xiga, qadka telefonka ayaan fiirinayaa. Daawanaya waa dhulkaagii baan leeyahay. Doorkeebaad ka qayb qaadan kartaa waddanka, sideebaad uga qayb qaadan kartaa baan leeyahay, baana weydiinayaa. Bal qof ku xiga. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, magacaagii, meesha ka soo hadlaysa?
Abuukar Cawaale Qaadiid, soo maaha?
Waa isaga laftigiis.
Abuukar, Kismaayo jooga, aad baan ku salaamaya.
Ahlan wasahlan, Kismaayo waa idin salaamaynaa, way qurux badan tahay la yidhi, horumar badan baa ka socda, bal nooga waran.
Inkastoo Inkastoo booqashooyinka aad ku maraysay gobolada dalka aadan soo marin oo aada u jeclaan lahaa inaan soo marto, haddana waa ku salaamaya.
Insha Allah waa soo marayaa intaan gobollada dalka marayay. Waa ogahay Kismaayo ma tegin, laakiin insha Allah nafta hadday igu jirto maalin baan soo gaari doonaa haddii Alla idmo.
Dadka anigu weligii dalka kama bixin 25kii sano.
Maasha Allah.
Weli waana noolahay.
Waa garta.
Dadka qurbaha jooga hal dhacdo oo xun markii tifiyadu aad bay u guriyaan quruxda iyo dhismaha socdana ma dadku ma tusaan. Aad baan kugu mahadinayaa inaad maanta bilicda iyo dhismaha dalka ka socdo. Anagu aad jeclaan lahaa inaad Kismaayo soo booqato, iyadana dhismaha ka socday iyo xarumihii dowladda iyo ganacsiyada hoteelada aad aragto. Haddana qurba joogta in dad waxaa jira ka tegay Soomaaliya oo ay xabadi ku dishay Maraykanka iyo Yurub.
Aha.
Hantidaada waxaa la geliyaa dalkaaga hooyo. Marka aad baan barnaamijkan iyo adiga baan kugu mahad celinayna, inkastoo nahakarto oo dee Kismaayo ololahaagii aada ka sameynin. Marka aad iyo aad baan kugu mahad celinaya.
Waa idin soo mari doonaa insha Allah next time warka ka xiga aan waddanka imaado. Aad baan ugu faraxsanahay inaad Kismaayo naga soo wacday. Runtii meel walba ayaa horumar ka socda, waa sidaan sheegayna. Dhinaca kale waa Puntland, waad ujeedaan horumarka iyo quruxda iyo maaragtay greenka ka socda. Waxaan leenahay runtii waxaanu sawirada idiin tusaynaa. Ahmiyadda aan ka wadanno waxa weeye dadka waxaad aragtaan wax qarxay iyo wax burburay iyo wax dhibaataysan in dalku caruurta cayaarayaan. Magaalada tan waa magaalada Beledweyne, Beledweyne oo banooniga la cayaarayo oo quruxdu ka jirto oo look at that greenkaas, dhinaca kale webigii ka marayo, beerihii dadku ka soo baxayaan oo fruit ay cunayaan iyo qudaar ay beerta ka soo goosteen, galbihiina halkaa fadhiyeen. Beledweyne Allahayow ka dhig beerta raaxada ayaan leenahay. Runtii waad ujeedaan quruxda iyo webigu su u dhex mara. Marka waxaan leeyahay Kismaayona waad ujeedaan. Maasha Allah, reer Kismaayood haye meelaad joogtaan ba istaaga horaa waxaa ka socda horumar fiican, quruxdii iyo biyihii iyo dhinac walba waa is haystaan. Haddee reer Afgooyana gacantay taagayaan. Bashiir, waxay leeyihiin sawirada iyadii meeye. Halow, qof ku xiga.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal, magacaaga iyo meesha aad ka soo wacayso?
Abukar Cawaale ku salaamay. Magacayga Cabdullaahi baa la yidhaha, waxaan joogaa magaalada Hamburg ee wadanka Jarmalka.
Aad baan kuu salaamaya Cabdullaahi.
Xagga qaadiidka ku ogaay, xagga saxaafadana waxaa malaynaya qayba ka eed Abukar, waa mahadsan tahay.
Qaadiidkana waa ahay, dhinacana daldhis baan ka ahay. Waddankii baa la dhisayaa. Cabdullaahi, doorkee baad ka qaadanaysaa?
Aad baan horta ugu faraxsanahay marka ugu horeyso barnaamijka kan inaad soo saartaan Somali Cable. Waa runtii barnaamij aada loogu aayo, waa barnaamij runtii dadka Soomaali aada ugu farxayaan inay arkaan dalkoodii quruxda iyo wanaagga iyo wanaagga badanne, dadka qurbaha joogana inay runtii aada usoo gudbiso. Horta marka hore aad baan kaga mahad celinayaa, waana ku mahadsan tihiin. Marka labaad waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, war dhulkiina dhista, dalkiina dhista, dalkiina waxa waaye waxayna kaga fiican ma jiraan. Dadka qurbaha jooga waxaa la yidhahdaa, dadka waxaa la yidhahdaa dalaadan lahaynin waa dareen ku joog baa la yidhahdaa. Wax raba ha noqdo ama sharci ha lagu siiyo, sharci kastoo lagu siiyo, Soomaali madow baa tahay, dalkaagi wax kaaga fiican ma jiraan. Marka inaan dalkaagi dalkaynii dhisano iyo quruxdaas wanaagga badan aad baan runtii ugu farxay. Ummaddana waxaan leeyahay intaad ganacsigiina meelo kale geyn lahaydeen, layna dili lahay, dhib laynii geysan lahay, daarahan dheerdheer oo Hargeysa iyo Garowe iyo Muqdisho iyo Kismaayo iyo meelo badan ka dhisan, warka dhista. Aad baan u mahadsantihi, waana salaamaya.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdullaahi, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ahmiyadda barnaamijka aanu u samaynay haddaanu nahay Somali Cablena exactly waa intaas aad ka dhawaajisay. Wardadoo waxaan leenahay dhulkiina dhista, war dhulkiina ku kalsoonaada. War haddaad inta maalgashatid Muqdisho iyo Hargeysa iyo Garowe iyo Gaalkacyo iyo Kismaayo iyo Beledweyne, Beledweyne haddaad maalgashatid maxaa kaa halaabaya? Waxaad ka tagtaa intaasoo qof oo shaqaalaha oo Soomaaliyeed baa shaqo u abuureysaa, halka aad Kenyaati shaqo u abuureysid. Haddii aad Xamar maalgashatid intaasoo qof oo Soomaaliyeed baad shaqo u abuureysaa intaad meel kale uga abuuri lahayd. Dhulkiina ku kalsoonaadaan leeyahay. Qof ku xigaan siinaya. Halo, salaamu calaykum. TV-ga iska gaabi walaal, qadkaad ku jirtaa. Asalaamu calaykum. Aad baan uga xumahay, wuu ka go'ay qofkaas.
Waan ku celcelinaynaa barnaamijkan Somali Cable waxay ugu talagashay dhiirigelinta, buurinta dadku inay dhulkooda dhistaan oo isku kalsoonaadaan oo himiladooda hiigsadaan oo aysan ku mashquulin siyaasadda iyo maxaa la yidhi nin dhoobo qaata iyo nin shamito qaata iyo nin dhagax qaataba, nin walba ay wuxuu awoodo uu sameeyo, jidka burburay la dumiyo, badeelka la wada qaato, bacaadka lagu aaso, sidii la oran jiray maxay ahayd iska wax u qabsamay ahayd barnaamijkii dowladdii kacaanka, nin walba ka qayb qaadaan leeyahay. Qof ku xiga, halo, salaamu calaykum. Salaamu calaykum. Walaal, TV-ga iska gaabi, qadka taleefanka igala socdo, raalliya. Aad baan uga xumahay. Daawadayaashadana waxaan si xushmad la idinkaga codsanayaa, marka aad qadka soo geshid aaladda aad naga daawanaysa iska gaabi, haddii kale waxoo dhan baa waxay isla noqonayaan xiriirkeena ismaqal ayaa meesha ka hallaabaya. Waa mar kale iyo barnaamijkii Daldhis oo ay Somali Cable ugu tala gashay in lagu booriyo laguna dhiirigeliyo dalka iyo dibudhiskiisa. Waxaan leeyahay, war haddii aad tahay mid dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya oo isla dibudhiskaad ka qayb qaadan kartaa, la soo xiriir barnaamijka kan Daldhis. Waa daldhis@somalicable.tv. Barnaamijkan adiga ayaa marti kugu soo qaadaynaa, aan kugu soo dhaweynaynaa, kugu boorinaynaa, kuguna dhiirigelinaynaa. Ujeeddaduna waxa weeye inaad dalka iyo doorka aad ka qaadatay dibudhiska dalka inaanu soo bandhigno si ay kuwo kale kugu daydaan oo aad u dhiirigelisid. Haddaba haddii aad tahay, aan ku celiye, war mid dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya, goobta adiga ay kuu furan tahay. Waa maalin walbo Jimcaha 6da maqribnimo. Bal qof ku xigaana fiiriyo. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Qofkaasna waa ka go'ay. Mar kalean ku celinayaa, ujeeddadu waa Sheekh Xasan Barsame, Sheekh Xasan Barsame Road, waa Beledweyne. Waxaan leeyahay dalku intaas runtii waa la dhisayaa, fikiraa la keenayaa.
Halo, asalaamu calaykum.
Halo, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Ha walaalkay, magacaaga iyo meesha aad ka soo hadlayso iyo dibka dalka in la dhisto oo hore loo socdo sidee baad u aragtaa?
Walaal, magacayga Maxamed Jaamac baa la yidhahdaa, jooga Hargeysa.
Maxamed Jaamac, ahlan wasahlan, soo dhawo walaal.
Hargeysa jooga walaalo.
Hargeysa waa taas shaashadda aad ka daawanaysay, way dhaqaaqday, horay u socotay.
Somaliland. Ha, Somaliland baan joogaa, dowladda Somaliland baan nahay anagu, ma garatay?
Aad iyo aad. Somaliland ha noolaato. Maxaad ku daraysaa oo kale?
Abukarqaadiga waxaan leeyahay Soomaalida kale jaarka nahayna dhulkiina sidan anaguba Somaliland u dhisnay aan noqono laba dalo jaara oo walaaltinimo ka dhexayso, iskaashi caalamiga ka dhexeeyo.
Aad iyo aad. Siyaasadda aynu xagga iska dhigno, laba dadoo walaalaha oo jaara oo darisa oo xidida oo xigaalaha oo wax walba isu ah oo waxba kala celin haddaynu noqono ka hor.
Ama way fiicanta walaal, waxa weeye kolley kale annagu dad tashaday baan nahay, yar iyo weynba, oo mowqif qaatay runtii, dhulkaygana waxaan u hurnaa naftayda iyo maalkaygaba.
Aad iyo aad, naftiina iyo maalkiinaba u hura.
Marka kuwa Soomaalida aan jaarka nahayna
Har Somaliland ha noolaataan leeyahay, waana kugu taageersanahay, waana sababtaas sababta aan u soo bandhigayno quruxda iyo bilicda. War Bashiirow, farsamo yaqaanow, war balitus quruxda iyo bilicda Somaliland ma u jeedaa?
ha sax walaalo, walaalo Garowe walaal, walaal.
Ha, go ahead Maxamuud Jaamac, waa ku maqlayaa. Aad baan uga xumahay, Maxamuud Jaamac uu ka go'ay. Waxaanu leenahay runtii Somaliland, Soomaaliya, Puntland waa dad Soomaaliyeed. Annagu barnaamijkan Daldhis siyaasad shaqo kuma laha. Haddii aanu aragno dad reer Somaliland oo hore u socday oo dhexda xirtay oo dalkooda dhisanaya, ha noolaataanu leenahay, waanu soo dhaweyneynaa. Aan runtii waana ka samayn jirnay barnaamijyo noocaas oo kale, waana dhiirigelinaynaa. Somali Cablena waa mar kasta iyo meel kasta iyo cid kasta iyo goob kasta dhexdhexaad ayaanu ka nahay arrimaha siyaasadda. Waxaanu boorinaynaa dadku inay dalkooda dhistaan oo boogahooda dhaydaan. Waa mar kale iyo magaalada Kismaayo iyo Sheekh Xasan hee Barsame Road, jidka la yidhaahdo caanka oo hadda laga sameeyey. Bal dhinaca taleefanadaan eego qofka ku xiga. Aad baad u mahadsantihiin. Qofkaas waa u soo noqonaya. Waxaan leeyahay halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Wacalaykum salaam.
Ha walaal, waan ku maqlayaa. Qadkaad joos ugu jirtaa. Dhulkii baa la dhisayaa, waa la noqonayaa, qurba joogtii baa soo noqonaysa. Maxaad ku dari lahayd barnaamijka?
Runtii aad ugu faraxsanaa barnaamijka aad ka shaqeynaysaan, aad ugu faraxsanaa, maasha Allah, idinkana aad ku dhiirigelinaya, maasha Allah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ujeeddadu waa intaas.
War waa ka kacay, waa waray. Warkaalaya dhulkeena dhisanne, aanu qurbaha ka guurne, aanu isugu tagne, nin walba dhinaciisa ha qabsado. War Bashiirow, wala tus mar kale iyo bilicdii magaalada Muqdisho. Bal waxaas eega, waa waxaa la dhahaa maalin walba qarax iyo dhibaataad aragtaan. This is Muqdisho. Waa ardadii oo jaamacadaha dhiganaysa, iskuullada u dareereysa, himiladooda hiigsanaysa, horumar ka socota. Waa dhakhaatiirtii berito, waa horumarkii berito. Farsamo yaqaanka Bashiir ayaan ka codsanayaa bal inuu mid kale tuso oo weliba isla arday. Waxaas waa magaaladii Muqdisho oo himiladeeda hiigsanaysa, oo asaageed raacaysa, oo tunka la soo kacaysa, oo leh asaagii baan raacayaa, waan iska celin karaaye, qoraxdeedii iyo wadarkeedii iyo baddeedii iyo dhulkeedii iyo ciiddeedii waan haystaye, dadkayga idinku mijaha igu dhiginina. Muqdisho Nairobi way ka wada fiican tahay, way raaci kartaa, Angoole iyo Kambaale iyo midigtay ka baasi kartaa, laakiin innagu Soomaali baan nahay, Ilaahay baa ciiddaas nagu beeray. Inaan Muqdisho inaan la harin, inaan Garowe jilaafayn, Hargeysa inaan mijaha ku dhegin, Burco inaan taysto ku dhufan, Beledweyne inaan qoorsagaaro ku qaban. War dalku dadkood, war dadku dalkooda ha dhistaan, ha ku kalsoonaadaan. Waxba yaan investment iyo Uganda iyo Zambia iyo Koonfur African ganacsi geenaya. Waad aragteen sida nolol kugu bahdilay. Uhi ku kalsoonaada dhulkiinaan leeyahay. Bal qadka telefonkan mar kale eegaya. Barnaamijku waa Daldhis, waa galab walbo Jimca baad daawan doontaan. Waxaana barnaamijkan keliya oo marti ku noqon kara qof walba maaha. Siyaasad anagu ma xiiseeyo, khilaafaad ma xiiseeyo. Waxa marti ku noqon kara, dhegayso, ma tahay qof dadaalay oo dantiisii ka adkaaday? Ila Soomaalidu waa iyadii tiir tiri tiisa ka adkaadaa tu kale ku daree. Dantiisii markuu ka adkaaday u soo jeestay inuu dalkiisa wax taraayo, diyaar ayuu ku yahay barnaamijku. Qofku xigaan fiirinaya. Alo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma brother, soo dhawow, magacaagii, meeshaa ka soo hadlaysa?
Waxaa kugu hambalyanaya, magacayga Maxamed Maxamuud Faarax waaye, Kenya ka soo hadlaya.
Ahlan wasahlan, Maxamed Maxamuud.
Waxaa kugu mahad celinaniyo barnaamijka aad soo sameysay adinka iyo TV-ga ee Somali Cable.
Waa mahadsantaha walaal.
Marka dadka Soomaalida waxaa u baraarujinaya dalkooda inay dhistaan, dal kale oo wax u taraya inuusan jirin.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Islii oo dhan baan rabnaa inaan rarno oo Xamar geeskeeda ka dhisno, see u aragtaa?
Insha Allah.
Insha Allah.
Insha Allah. Ilaahay ha nooga dhigo.
Aamiin walaal Maxamed. Waa Maxamed Maxamuud Faarax, magaalada Nairobi ka soo hadlaya. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Reer Nairobina waa salaamaya. Waxaana leenahay reer Nairobi iyo reer Kenya, Ilahay haddaad taqaanaan qaadka dhulka nooga daaya. Barnaamijkaas qaadkana dabcan Somali Cable ayaad kala socon doontaan, oo isagu waa goortiisa iyo goobteeda. Qaad markaan maqla waa boodboodaya. Bal qofka ku xiga telefonka. Halo, asalaamu calaykum. Waa ka go'ay qofkaas. Barnaamijku waa Daldhis, galab walbo Jimcaha ayaa daawan doontaan. Waxaana leeyahay haddii aad tahay mid dadaalay oo dantiisii ka adkaado, dalkiisa wax taraya, barnaamijka adiga ayaa marti u noqonaya, adiga ayuu kuu furan yahay. Bal qof ku xiga aan fiiriyo. Dhinaca farsamo yaqaan Bashiirna waxaan ka codsanayaa inuu dhinaca sawirada ka haqabtiro daawadayaasha ee uusan maaragtay. Ya halo, asalaamu calaykum. Qofkaasna waa ka go'ay. Dhinaca teleefonadan mar kale fiirinayaa. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Soo dhawow walaale, waa la socota barnaamijkaan u maraynaya. Magacaaga, meeshaad ka soo hadlayso?
Barnaamijka waa la socday. Waxaan ahay Cali Axmed, waxaan ka hadlay magaalada London. Ugu horeyn adiga waxaan doonayaa inaan idhahdo waad mahadsan tahay Abuukarsada qaadka nooga joojisay.
Jazaak Allah.
Ilaahay khayra ku siiyo, Ilaahay wax khayr qaba kuugu bedelo hawshii aad dhexda u xiratay.
Aamiin.
Ta kale, barnaamijkan aad maanta soo bandhigteen wuxuu ahaa mid ummadda Soomaaliyeed ay u baahan tahay oo dadka toosinaya.
Aad iyo aad.
Ummaddan aynu martida u nahayna sida keliya ee aynu iyagu xitaa wixii ay inoo qabteen aynu ugu abaalgudi karno waxa inagoo waddankeena intaynu ku noqono dhisana, ilaa dagaalo iyo dhibaatooyin iyo baynu wada tusayno wadamadana keenay. Aynaynu bal waddankeena iminka u jeensano, Xamarna inay sidaa nabad u tahay oo aad ummadda tustaan oo waxa wanaagsan aad dadka tustaan, waayo haddeerto ummadda Soomaaliya waxay barteen inay ummadda un tustaan wax xun, waxbaa qarxay, waxbaa dhintay, waxbaa la dilay.
Aad iyo aad.
Inta maalintii ee London lagu dilo baa ka badan inta wiiggii Xamar lagu dilo.
Aad iyo aad.
Haddana ma sheegno aynu, haddana ma sheegno.
Aad iyo aad.
Marka ummadda Soomaaliyeed way u baahnayd program noocana inaynu waddankeena ku noqono oo dhisano oo degno oo aynu ku faraxsanaano, ubadkeena iyo awlaadeennana aynu geysano. Ilaahay khayr idin siiyo, Ilaahay idinka abaalmariyo groupkeena oo u guntaday inay Hawshaa wax ka qabtaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa aniga iyo dhammaan Somali Cable team. Waad maqlaysaan dhammaantiin. Runtii baa laga soo shaqeeyey laguna dhiirigelinayaa in barnaamijkaas la horumariyo.
Hello.
Hello, salaamu calaykum. Ha brother, magacaaga iyo meesha ka soo hadlayso?
Halo.
Hello, salaamu calaykum.
Waxaan kaa soo wacayaa Qatar, waa Maxamed Saaq.
Maxamed from Qatar, soo dhawo walaal, ahla wasahlan.
Waa Soomaali sijui. Marka horta weligay Soomaali ma arag walaal, marka waana jeclahay in wadankan aan wax ka dhiso.
Maasha Allah.
Marka wallahi horta Soomaalida sida midba wax buu aaminsan yahay. Maanta waxaan aaminsanahay Soomaaliya haddaan tago dalkayga yahay oo qofna uusan iga xigin, meeshaan rabo aan ka degi karo.
Absolutely, waa run.
Makastay?
Waa run.
Marka nin kastoo Soomaaliya oo arkana maanta kolley wuxuu ku niyad dheer yahay inuu wadankiisa hooyo uu ku laabanayo maalin maalmaha ka mid ah.
Aad iyo aad.
Marka wallahi horta barnaamijkan aad keentay waa barnaamij aada u macaan. Nin walbo maaragtay Soomaali ah oo niyadiisa ay degan tahay inuu wadankiisa uu ku noqdana xiiseynayo, wax weyn maaragtay ka helayo, yani faa'iido badan uu ka helaano.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa runtaa walaal, waana ujeeddada aan u samaynana waa intaas. Aad baadna u mahadsan tahay, adigana waa kugu boorinaya runtii.
Marka Allaha ka abaalmariyo. Tada kale horta waxaa wadanka lama kala laha. Annaga hadda maanta waxaan aaminsan ninba meel ka soo jeeda, laakiin waxaan ku baraarujinaa nin walba Soomaali ah hadiiba uu tabar u heli karo inuu wadankiisi uu wax uu u qaban karo ha u qabto meel uu joogaba.
Yes, waa runtaa, saxa wey.
Annaga gobolka Waqooyi Bari Kenya ka soo jeednaa, laakiin saasay tahay Soomaalina lagama xigo. Maanta hataa waxaan arkaya sawiro ay dhalinyarta soo geliyeen oo nin Wajeer ka tagay oo u ordaya Soomaaliya. Taas waxay tusinaysaa yacni Soomaalinimada dadka meesha ka joogto.
Absolutely, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Maxamed, khayr Allah ku siiyo.
Markaan wada dhisno wadanka, waa ku mahadsan tahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waana runtaa, runtii dalka lama kala laha. Fariintaas runtii anoo ka faa'iidaysanaya ayaan rabaa inaan xoogaa sii xoojiyo. Waddanka anaa tegey ka gees ka gees, qabyaalad iyo kala gogoys iyo waxan aad meelaha ka maqmaqashaan ma jirto. Dadku waa dad Soomaaliya, meel walba waa Soomaali baad ka tahay, meel walba waa lagaa soo dhaweynayaa, ka Hargeysa, ka Muqdisho, ka Buuhoodle, ka Garacad anaa isu soo maray. Dadku waa dad walaalaha. Meel walbaa tag, ama Beledweyne tag, ama Baydhabo tag, ama Beled Xaawo tag, Soomaali baad ugu tegaysaa warbal waran ku leh oo ku sooriyeynayo oo ku soo dhaweynayo oo dhinac walba leh. Marka waxaan leeyahay farsamo yaqaanka waxaan ka codsanayaa bal quruxda iyo bilicda inuu dhinaca sawirada mar kalena tuso.
Halo. Halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Halo.
Ha, waa ku maqlayaa, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Walaal, magacaygu waa Mursal Xalin Cumar, waxaan ka soo hadlayaa magaalada Soomaaliyeed ee Boorama.
Mustaf, magaalada Soomaaliyeed ee Borama, ahla wasahlan.
Aad iyo aad baan ku salaamaya horta.
Salaamullah walaal, soo dhawow.
Barnaamijkan waa barnaamij qiimo leh oo runtii Soomaalida wax u taraya, sidaan anu fikirkayga aaminsanahay.
Waa garta.
Runtii waxaan rajeynayaa inuu barnaamijkan miro dhalo sidii barnaamijkii qaadka, insha Allah.
Insha Allah.
Oo ay Soomaali meel kasta ay joogto ay u midowdo, dalkeedana u dhisato, insha Allah.
Insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Mustaf, aad baan ugu faraxsanahay inaad Borama naga soo wacday. Naguna salaan reer Borame. Waxaa la dhahaa Borama waa meeshii ay tacliintu ku dhalatay miyaa la ohan jiray? Kolay anugu waan xasuustaa macallimiinteedii fiisigiska iyo chemistryga iyo dugsigaygii sare Borama ay ka wada yimaadeen. Waa barnaamijkii Daldhis baan leenahay, waa horumarka waddanka. Farsamo yaqaanka Bashiir ayaan leeyahay, bal mar kale gacanta mari sawirada kamerada, aniga haygu hayne, natus quruxda Muqdisho, Beledweyne, gobollada waddanka oo dhan meel walba ay joogaan dadka tus. Waa dhulkiinnii, waa dalkiinnii, waa dadkiinnii. Ku kalsoonaada, dhista, ka qayb qaata, maalgashada intii aad South Africa iyo wadamo kale aad dhashan lahaydeen. Waa dhulkiina maalgashada aan idin leeyahay oo ku kalsoonaada oo investmentiga geliya intii Koonfur Africa laydinku bahdili lahaa. Ogow walaalle daawanayow, ogow ganacsadow, ogow shilinka aad gashatid waddankaaga Waxaa shaqo ka helaya 10 qof, 10-kaa qof waxaa kusii tiirsan 10 kaloo qof oo ehel iyo qaraabo iyo caruur ah. 20 qof baad halkii qofood shaqo siiso, 10 qof baad nolol maalmoodkeedii meel saartay. Waa wax lagaa dhaxlayo oo dhulkaagii ku yaalla. This is Amoud University, waa meeshii la oran jiray tacliintuba halkaasay ku dhalatay, waa magaalada Boorame. Halow reer Boore baan leeyahay, meelaad joogta waar bal iska warrama, see tihiin? Xaaladiinu soo caadi maaha. Aad baan idin salaamayaa. Bal dhinaca teleefonadan eegaya. Halo, salaamu calaykum. Waa ka xumahay, qofkaasna wuu ka go'ay. Farsamo yaqaanka ayaan leeyahay ii wad sheekada oo sawirada halkaa iga sii wad, midba midku ka qurqurux badan yahay. Bal Kismaayo igee, Beledweyne ayaamahan kaama arag, Muqdisho igu soo celi. Halkani waa Beledweyne, waa buundada Sheekh Xasan Barsame baan leenahay, Baarsane baan leenahay. Waa hee, waa wadankii. Runtii waxaanu idiin tusaynaa war dhulka gashada, war dhag ha u siinina jalaq. Qarax baa dhacay iyo dhibaata iyo famiin baa dhacay iyo Soomaalidu waa baabaaday. Soomaali wa kuwaas waxaas dhisanaya oo hore u soconaya. Farsamo yaqaanka ayaan leeyahay iga bedel. Soomaali wa kuwaas maraakiibtaas badda kula jira oo dhulkooda dhisanaya. Farsamo yaqaanka ayaan leeyahay sawir ku xiga. Soomaali wa kuwaas baddoodii ka kalluumaysanaya Kismaayo oo intaasoo cagaara iyo beero dhisanaya. Soomaali himiladooda hiigsanayaan. Soomaali hankoodii wuu soo noqday. Soomaaliya way soo noqday. Bal Beledweyne fiirso. Beledweyne muxuu yidhi? Allahayow ka dhig beerta raaxada, sooma eka beer raaxo, webiga saas u dhex marmaraya. Ma taqaanaan meeshaan yaa? Waxaan leeyahay waa magaalada Beledweyne oo tennis iyo galabkii iyo lagu cayaaro iyo kubadda cagta. Ayaamahana waxayba keeneenba inay golf cayaaraan. Marka waa horumarka qayb ka mid a ayaanu leenahay. Horumar weyn baa dalka ka socdaan leeyahay. Runtii anaa soo maray afartiisa gees. Look at Somaliland, waa galabkii oo halkaa la fadhiyo oo casariyaha la cabayo. Waxaan leenahay barnaamijku waa Daldhis. Haddii aad doonaysa inaad ka qayb qaadato, waa daldhis@somalicable.tv ayaad emailkaas ayaad noogu soo qori kartaa. Dhulkii dhismayey waa Deera Mall oo Somaliland ku yaala. Habeenkii markaad korka ka aragto waxaad is leedahay meeshani talow ma New York bay ku taallaa, yaa talow ma London ba, ma Stockholm ba, waad yaabiba. Halkan laftigeedu waa Somaliland. Waxaan leeyahay marka dalku hore u socday. Waxaan kusoo gabagabeynayaa sawirka ugu dambeeya magaalada Muqdisho, ardayda jaamacadda dhiganaysa iyo jaamacadda Simad University, oo aan oran karo wuxuuba soo koobayaaba wixii aan hadal sheegayn oo dhan. Farsamo yaqaan Bocor baan ka sugayaa. Soomaali haddaad doonaysaan meeshay u socoto iyo meeshay hiigsanayso, wataas waa horumarkaas kan tan iyo inaan barnaamij kale oo kanoo kale ah inta aan ku kulmi doono. Waa barnaamijka Daldhis, waa galab walba oo Jimcaha, waa Somali Cable TV, waa aniga iyo farsamo yaqaan Bashiir Maxamed Yare iyo Cabdisamad oo soo saaraha barnaamijka oo dhammaantiin idin leh wardhista dhulkiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.